Kan loogu magacdaray Tidooreysa Qamar oo dhowaan ka mid ahayd wasiiradii ku geeriyooday qaraxii saddexdii bishan ka dhacay hotelka Shamo. Ditoreysa Fowsiya Maxamed Sheikh oo ka hadashay furitaanka macadkan ayaa sheegtay in lagu tababari doono gabdhaha Soomaaliyeed.
Ka bacdi waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta haweenka oo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan, oo soo hagaajisay abaabulka lahayd inay maxadkan aan furno. Maxadkan oo horey wasiirada idinkugu sheegay waa maxadka horumarinta haweenka. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxadka Horumarinta Haweenka ee Qamar. Waxaan ugu magac darnay walaasheenna wasiiradda qaaliga ahayd, wasiiradda ku dhimatay shaqada qaranka, walaasheenna Qamar, taasoon ugu talagalnay inaan xasuusanno waqti kasto iyo meel kastoon joogno ee xasuusta naga dhumin. Haddaan hordhac yar idinka siiya, maxadkan waa maxad tababarka kombiyuutarada oon ugu talagalnay inaan tababarno gabdho iyo wiilal, inkastoo aan ka dhigay 1% wiilasha, 9% waa gabdhaha. Waayo waxa keliya ay leeyihiin, waaye wasaaradda keliya ay leeyihiin oo ku magaceeda la yidhaahdo wasaaradda haweenka. Sidaa darteed waxay ila tahay wasiirada inay taas ku sabri doonaan. Maxadkan bilowgiisa waxa waaye 45 maalmood. Waxaana la baraa gabdhaha saddex software. Kadibna markay 45taas maalmood dhammaystaan, waxay u gudbaayaan maamulka xafiisyada, administration office, oo 3 bilood ah.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadal gaaban ka jeeday furitaanka macadkan ayaa ku ammaanay wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska tallaabadaasi ay qaaday, isagoo dhinaca kalena wax laga xumaado ku tilmaamay qaraxii saddexdan bishan ka dhacay hotelka Shamo, kaas oo galaaftay nolosha dad gaaraya ilaa iyo 24 ruux, halka tirada dhaawacan ay kor u dhaafayso 50 ruux oo iyagu la ildaran dhaawacyadii halkaasi ka soo gaaray.
Munaasabadani waxay samaynaysaa laba taariikhood oo aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in la ammaano, waqti badanna ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda ku jiri doona. Marka ugu horeysa, wasiirka haweenka iyo horumarinta qoysku waxay furtay macadkii ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed ay ugu samayso waxbarasho ayay furtay ilaa intii burburku dhacay. Marka anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha, waxaan leeyahay guulayso, wax fiican bay samaysay, taariikh cusub bay samaysay. Wuxuu kaloo taariikh ku leeyahay oo ay samaysay 3dii Disembar dhaawac weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed gaadhay oo u geysatay Alqaacida. Waxaa ku lumay maskaxdii Soomaaliyeed, waxaa ku lumay mas-uuliyiin iyo dad badan oo qiimo badan ugu fadhiyay qaranka. Waxay qaadatay mudane Foosiya inay xuskii ugu horreeyey oo taariikhi ah samayso. Wasiir ka mida wasiiradii oo iyada jendar ahaan ay isku jendar yihiin ay u samayso macad jiri doona weligiis dabcan, oo mar kasta oo sidaa maanta oo kale loo xusaayo macadka sanad guuradiisa la xusi doono Qamar iyo intii la dhimatay. Marka waxay samaysay taariikh weyn oo ay nooga hormartay. Waxaa la dhahaa haweenku waa ka dareen fudud yahay ragga. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto qofkii koowaad ee dadkaas xuskii lagu xasuusan lahaa samaysa. Aad iyo aad.
Macadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya wasaarad ka mida ay ka furto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta la ogyahay. Xuseen Nuur.